In 5 a.m. in the morning, anoo tagsiila ah oo nolosha frustration wax la yidhahdo ku jira oo aad iyo aad u wareersan, baan 5 o'clock in the morning oo baraf da'ayo, 11 iyo 14 wadda la yidhahdo, baa nin Soomaaliya dhulka ku dhacay. Gaariga taxiga aan wataan kasoo degtay, asagana maqaayad la yidhaahdo Karibu Cafe oo meeshaas ku taallo ka soo baxay. Ninkii baan u nimid, waxaan u qaadanay in dhabarka wax ka gaareen, isbitaal baan u qaadanay. Intaan sii soconnaa waxaan ku idhi su'aalo badan oo idinka i weydiinaysaan oo ah waddankan wax laga qabtana ma jiro, dhallinyaradii iyo dadkiina frustrationkaasaa ku haya, barafna waa lagu dhammaada. Wuxuu igu dhahay, "It's an all about choice." War maxaa kaa khaldan baa idhiniyo? Choiceka aan leenahay maxay tahay? Turkiyaan joognaa, sharci ma haysano, shaqo la isma siinaayo, waa la rafaadsan yahay, communityga qof walba meel uu jooga. Wuxuu igu dhahay, "It's an all about choice." I says, "Maxaa ka hadlaysaa?" Wuxuu igu dhahay, "It's all about choice." Waxaan weydiiyey, say choicekayga u hagaajin karaa? Wuxuu igu yidhi, haddaa rabto choicekaaga inaad hagaajiso, buuggaas oo akhri. Seminaarkaas oo ka dhacaya 24 saacadood meelu gaari u socdana imow, haddaadan imaaninna hay soo wicin. Waxaan sameeyaa $1,600 bisha dhan. Seminaarkana waxaa lagu tegayaa $800. Qoysna waa leeyahay, ilmana waa leeyahay, guri kalena waa bixiya, se ubax lacag kalena ma haysto. Waxaan u tegey ninka indhahala oo awoogay ah, Soomaaliyana ka ahaan jiray maaragtay dadka aan maaragtay wax bartay. Awoogay wuxuu yidhi, ninku wuxuu kuu sheegay wax la dhegaysta ii keen oo la fahmi karo, ma raba buuggan aan akhriye. Waxaan u geeyey awoogay sideed cajaladood oo tapes la oran jiray waagaas. Ininka dhalinyaratin tape ma garanaysaan, CD aad maybe garanaysaan. Sideeddii cajaladood u dhegaystay. Wuxuu igu yidhi, maybe inaadan dhaqaale ka samaynin ninkan wuxuu kuu sheegay, laakiin inaad ka samayso waxaad nolosha ibni aadam ku bedeshay. Ha tegi, ha ka harin, or soo tag. Xageen kula kulmay odaga Soomaaliyeed? Waddo. Muxuu igu yidhi? Noloshu waa choice. Awoogay oo indhalaana muxuu igu yidhi? Ha ka harin, maybe noloshu isbeddel bay ku samaynaysaa. That's what tonight is. 800 baan bixiyey. Awogay wuxuu i baray si tie loo xirto habeenkaas. Wuxuu igu yidhi, tie xiro, use meel ahoo dharka useka laga gataa. Waxaan ka gatay oo la yidhaahdo Goodwill Store. I still remember meeshay ku taalay. Ma gadan karin dhar, suud ma gadan karin. Dadka meesha u socdaa waxay wateen suudad dhowr boqol oo dollara. Suud baa waxaan ka gatay Houday oo ku taala 280-ga iyo meel la yidhahdo universityga Goodwill wax la yidhaahdo baan suud ka gatay. 46 miya ma aqaan mise 42 aan xiranayo, 52 ah, oo haddaan saa u xirto weli pictureki waa hayaa aan dhex galaayo. Waan tegey. Awey wuxuu ii sheegay caawa inii sameeyey. Odagaas Soomaaliyeed wuxuu ii sheegay choicekeeda caawa inii sameeyey. Not only inaan idinka inii sameeyey, but millions of peoples of Somalia baa ka benefit gareeyey